Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kulan wadatashiya la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadafka kulanka ayaa ahaa sidii wasiirka waxbarashada uu u dhageysan lahaa caqabadaha ay qabaan ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana uu faahfaahin uga siin lahaa dadaalka ay wadda wasaaradda waxbarashada ee ku aadan dhanka horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan weydiinayaa hal su-aal iyo mid codsiya. Waa maxay hadafka dhow iyo midka dheer ee wasiirka uga aadan may wasaaradda waxbarashada uga aadan ardada Soomaaliyeed ee lacag la-aanta uga harta waxbarashada markay ka soo baxaan dugsiyada sare ee Soomaaliya?
Maxaa uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare inay soo celiso ama ay dayactir ku samayso xarumihii jiifka ee ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed?
Su-aal weydiin kadib, wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada xoogga ay saarayso sidii loo heli lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfad leh.
Xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre ay ka go-an tahay in ay soo saarto dhallinyaro aqoonta ay leeyihiin iskaga filan inay waddankan ugu shaqeeyaan, ubadkooda iyo mustaqbalkoodana ay ku dhisaan. Wasaaradda, sida boodhka ka muuqataba, waxay mas-uul ka tahay dhowr howlo. Howsha u horeyso waa waxbarashada hoose, howsha kale waa tacliinta sare, iyo ta saddexaad oo ah hidaha iyo dhaqanka. In intaasba iyadaa ka mas-uula. Waxaan ku guulaysanay maantay in waddanku laysku raacay in hal manhaj uu yeesho. Halkaas manhaj wuxuu u baahan yahay in shaqo yar uma baahna. Wuxuu u baahan yahay manhajkaas in la hormariyo, in la qoro, in buwaag laga dhigo. Ilaa hadda waxaa lagu guulaystay fasalka koowaad ilaa ka afaraad in manhajkii uu maanta qoran yahay oo iskoolaadkii diyaar u yahay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.